Mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Berbera ayaa maanta dhagax dhigtay wadda 2 kilomitir iyo badha oo ah waddada dhex mari doonta suuqa Dibigayska ee qabata kataroolka bari ee magaalada Berbera. Waddadaas oo ahayd wadda halbowlo oo ah isku xidhka magaalada Burco iyo Berbera oo ah burbur badan soo gaadhay ayaa waxaa waddada dayactir ballaadhan loogu samaynaya dhagaxdhiggaasi. Munaasabadan dhagaxdhig oo ka dhacday waddadaas ayaa waxa uu qorintii ka hadlay agaasimaha waaxda howlaha guud ee dowladda hoose degmada Berbera, Iid Bursada, iyo mas-uul ku hadlaya afka shirkadda dhisaysa waddadaasi.
Bilaanka loo yaqaano inaynu insha Allahu tacaala saari doonno, isla maantana dhagax dhigayno. Waddadaasi dherarkeedu wuxuu noqon doonaa 2 kilomitir iyo badh. Waddadaasi waxay ka qayb qaadan doontaa bilicda iyo quruxda iyo weliba isku socodka dhammaanba gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ay tahay wadda halbowle ah oo aynu maanta taagannahay. Ilahay waxaan ka baryanaa inuu Ilahay nooga dhigo mid lagu badhaadho insha Allahu tacaala. Waxaana waddadan insha Allah inoo fulin doontaa shirkadda Amal Jeefi.
Mahadle, waxaan filayaa hawshan aanu qabanayno ee ah waddo laami ah oo ka bilaabantaa junctionka, yaniga halka ugu sokaysa ee waddada xooluhu ka soo galaan. Markaan doonaya inaan tacriifino waddada halka xooluhu ka soo galaan ilaa iyo 2 kilomitir iyo badh waa intii laga gaadho, oo waxaanu annaguna aanu kolley ku yar deeqnay inaanu qaybaha dambe ee badhoolka ee kantaroolka wixii ka sokeeya inaanu raacino.
Gebagabadii waxaa halkaa ka hadlay agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda ee dowladda hoose degmada Berbera, Maxamed Cali Caabi, iyo duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin.
Halkan waxaan u taagannahay inaanu dhagax dhigno mashruuc ka mida mashaariicdii dowladda hoose degmada Berbera ay qorshaysay sanadkan inay fuliso insha Allah haddii Ilaha idhaahdo. Mashruucani, sidaa uu agaasime Bursada sheegay, waa waddo dherarkeedu dhan tahay 2 kilomitir iyo badh. Waa waddo asfala oo aanu dhigayno waddada uga baxda magaalada Berbera magaalada Burco, oo runtii baahi aad u weyn loogu qabay in lagu sameeyo dibudhisid iyo dayactir iyo daryeel intaba. Mashruucan wuxuu kow ka yahay sanadkan bishiisu ay kowka tahay, ay weliba maalintii sagaalaad ku jirto, inaannu ibafur uga dhigno insha Allah haddii Ilaha idhaahdo. Sidii caadada noo ahayd sanad waliba markuu bilaabmo mashaariicdii u qorshaysnayd maamulka dowladda hoose degmada Berbera. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa inuu noo hirgeliyo.
Marka labaad, waxaa maanta farxad noo ah in qorshaha 2021-ka 3 biloodkiisii ugu horreeyey mashaariicdii noo qorshaysnayd inaanu maanta dhagax dhigi doonno, oo ay ugu horeyso 2 kilomitir iyo badh oo ah baahida ugu adag ee maanta. Kontaroolka magaalada iyo inta udhexaysa magaalada waa mas-uuliyad saaran dowladda hoose degmada Berbera. Markaa waddadaa maanta insha Allah waan dhagax dhigi doonaa, sidaan ku naqaanay Amalna sida ugu dhaqsaha badan bay u dhammaystiri doontaa. Cid kasta oo horumarka degmadan iyo gobolkan ka soo horjeeda, annaga waxaanu ku naarnaa waxqabad baanu ku naarnaa. Marka waxqabadka iyagu intaanu joogno, maalin hadda ka hadhece ummadda wixii naloo egmaday waanu qabanayna, waanu wadaynaa, maalin haddii ka hadhe xilka iyagu. Qodobka labaadna waxaan leeyahay dadka reer Berbera, anigoo mahad celinayaa, waa inaynu ka duwanaanaa magaalooyinka dalka, waa inaynu noqonaa kuwo horumarka iyo hayaanka horusocodka mar walba higsigooda uu fog yahay. Waddooyinkeenna waxaa loo dhammaystiray adeegyadii ay lahaayeen, inkastoo qaar badan dhiman yihiin. Waxaynu soo kordhinay sanadkii 2020-ka in aynu traffic signal boardkii aynu samayno, oo gaadhiga qofka wadaa loo sheego, la yidhaahdo waddadaasna waa sax, waddadaasna waa khalad, halkaa speedkaa ku wad, halkaa ku joog. Waxaan leenahay ha u hoggaansanaadaan.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.